Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada ugu waaweyn ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah weeraro culus oo ay isdhaafsadeen Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Lubnaan oo warbixin soo saaray ku saabsan xaaladdu siday ugu adag tahay. Haddaba warbixintaas iyo wixii ay sheegeen ciidankaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Maamulka Maraykanka oo la sheegay in dowlad Carbeed ay uga digeen inay dalkeeda kusii hayso mas-uuliyiinta Xamaas, maadaama Maraykanka uu aaminsan yahay in Xamaas ay diidan tahay sida uu Maraykanku wax u rabo in loo heshiiyo. Haddaba qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan channelka Nadaara Show, fadlan waxaad barnaamijka oo dhammaystiran aad ka geli kartaa YouTube-ka adoo ku qoraya Nadaara TV. Waxaa kuusoo bixi doona barnaamijyadaas Nadaara TV, adoo halkaa kala kulmi doona mawduucyo aada u xiiso badan, hadday tahay taariikhaha, qisooyinka, waxyaabaha la yaabka leh iyo wararka intaba ayaad ugu tegi doontaa Nadaara TV. Haddaba ballanteennu waa Nadaara TV oo aad ka samaysataan subscribe si aad markaa ula socotaan barnaamijyada halkaa ka socda. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.